Wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer ee Siilaanyo Road oo si xawliya uga socota gobolka Sanaag ayaa waxaa soo dhoweeyey maamulka iyo mas-uuliyiinta tuulada Fadhigaab oo uu ka mid yahay haydhka magaaladaasi Fadhigaab Axmed Ismaaciil Dhunkaal, iyo sidoo kale Suldaan Axmed Faahiye Mire oo ka mid ah salaadiinta deegaankaasi, iyo weliba odayaasha iyo shacabka tuuladaasi. Waxayna sheegeen inay si habsamiya uga socoto wadadu deegaanada Fadhigaab iyo Garadag, isla mar ahaantana ay meel fiican marayso. Sidoo kalena waxa ay hambalyeeyeen shaqaalaha wakaalada horumarinta wadooyinka RDA, kuwaasoo ay sheegeen inay ku dadaalayaan dhismaha iyo dhammaystirka wadada Siilaanyo Road.
Waddadaanu ka warbixinaynaa. Marka hore Ilaah baa mahadle. Waxaanu mahad celinaynaa oo kale madaxweynaha. Anigu way noo soo guurtay waddadii. Haddeer waddada Fadhigaab bay maraysaa, howlgalkeediina Fadhigaab buu ka socdaa, si wanaagsanna waa u socotaa, waa laga shaqaynayaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynanaa wixii wax ka geysta waddada iyo wixii haddii Aliba kuu roo yahay wax ku darsadayba. Dowladdana aad iyo aad baan ugu hambaliy.
Annagoo ah oo maanta joogna tuulada Fadhigaab oo ka tirsan degmada Ceel Garadag ee gobolka Sanaag u hayna. Anigu habeen hore waxaan ka imi Burco, habeen baa laga soo dhixi jiray. 4tii baan ka soo baxa, 7dii baa halkays soo taagay. Waa nimco caalamkana isgaarsiintaa kowka ah. Maantana waddadii Fadhigaabna daamurkii baa soo gaadhaya, carratuurkiina waa ilaa iyo Garadag waa is hayaa, oo maantina ilaa Wargumi baan ku soo dhaafa. Markaa shaqaalahana waa u mahad celinaynaa sida habsamida ay shaqada u wadaan ee wanaagsan ee hagarlada ay dadkooda iyo dalkooda ugu shaqaynayaan. Aad baanu iyagana u hambalyaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaanu u hambalyaynaa xukuumadda mashruucaa ballaadhan ee dhiigbaxa ku ah ee aan waxba itaalba loo hayn ee waddada intaa leeg noo qudhay. Haddaanu nahay gobol Sanaag, baanu mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba hambalyo ugu dirayna. Qaar baa yidhaahda waxba lagama qaban, kii ugu ballaadhnaa baa ka soconaya gobol Sanaag oo cabto iyo gobol Sanaag waxba looma qaban, waa loo qabtay.
Dee annaga haddaanu Fadhigaabnahay, wixii nagala gudboonna aad iyo aad baanu dee gacan ugu siinaynaa. Markii horena dee sidii dee looga qeyb qaatay waa loogaa oo Fadhigaab uga qeyb qaadatay.
Waddadu way wanaagsan tahay, si wanaagsan ayay u socotaa ilaa Caratuurkii, ilaa iyo Garadag, ilaa iyo halkaa daamirku maraya magaalada dhinaceeda Fadhigaab waa isku siman yahay. Laamigiina daamirkiina wuxuu soo socdaa halkaa magaalada koonaheeda, magaalada koonaheedu daamirkiina soo socdaa. Waddaduna si wanaagsan bay u socotaa. Waxaanu leenahay si wana.
Dhanka kale ayaa iyana waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha wakaalada horumarinta wadooyinka.
Gaab oo ay ka socoto waddadii mashruucii ugu ballaadhnaa waddanka ee Somaliland, mashruuca waddada Ceerigaabo iyo Burco xidhiidhinaya. Waddadu si fiican bay u socotaa. Iminka waxa ay taagan tahay qaybtii Ceerigaabo ka imanaysay ee Fadhigaab laamidii. Finalkiina wuxuu dhaafay 4 kilomitir oo dhinaca Garadaga. Garadag waxaa samaysan 8 kilomitir oo aanu xagga Fadhigaab soo kaxaynay. Marka almost waxa ay isu jiraan iminka wax ka yar 9 kilomitir. Ramadaantiina wax ka harsan 45 days. Badanaa Ramadaanta fasax baanu gallaa, laakiin 45 dayska waxaanu rabnaa inaanu gaadhsiino, aanu isku xidhno Garadag iyo Fadhigaab. Marka embankmentkii oo iminka u jira labada embankment ee Garadag iyo Fadhigaab waxay isu jiraan wax ka yar 3 kilomitir. Markaanu intaa dhammayno, waxaanu doonaynaa inaanu samayno 10 kilomitir oo laamiya oo degdega oo si aanu isugu xidhno Fadhigaab iyo Garadag.
Weliba si gaara waxaan u hadlayaa qurba joogta reer Sanaag meel kastay daafaha caalamka ka joogto. Waddadii Ceergaabo insha Allahu tacaala way dhammaanaysaa, qarankana way ka soo gabagabaysamaysaa, gobolkuna gobolladii kale u tegi doonaa. Haddii Ceergaabo ay iyagu iska guursan jireen, Ceergaabo Boorame ka guursan doontaa, Boorame Ceergaabay ka guursan doontaa. Waanu hambalyaynaynaa dowladdayada, aad baan ugu faraxsannahay.
Faraxaaji Cabdi Nuur, Farax Buurbuurte, Horn Cable TV, wararka gobolka Sanaag.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha.